Biyuhu waa lafdhabarta nolosha, waana khayraadka ugu muhiimsan ee ay ku tiirsan yihiin dadka, xoolaha iyo deegaanku. Si kastaba ahaatee, warbixin uu soo saaray Maxadka Qaramada Midoobay ee Biyaha, Deegaanka iyo Caafimaadku ayaa muujisay in dunidu maanta wajahayso xaalad halis oo loo yaqaan biyola'aan caalamiya ama global water bankruptcy. Tani waxay ka dhigan tahay in khayraadka biyaha dabiiciga ah ee la heli karo uu ka hooseeyo baahida sii kordhaysa ee dadka iyo deegaanka. Khubarada ayaa sheegaya in dhibaatadan ay si weyn u saamayn karto caafimaadka bulshada, wax soo saarka beeraha, dhaqaalaha iyo xasiloonida bulshada. Malaayiin qof oo ku nool meelo badan oo dunida ah ayaa hore u dareemay saamaynta biyo-yaraanta, taasoo adkaynaysa helitaanka biyo nadiifa iyo adeegyada fayadhowrka. Warbixinta Maxadka Qaramada Midoobey ayaa muujinaysa baaxadda dhibaatada. Qiyaastii 4 bilyan oo qof ayaa la kulma biyo-la'aan daran ugu yaraan hal bil sanadkii, halka 2.2 bilyan oo qof oo kalena aanay haysan biyo nadiif oo joogta. Sidoo kale, ku dhowaad 3.5 bilyan oo qof ayaan weli haysan adeegyo nadaafadeed oo ku filan, taasoo sii kordhinaysa khatarta cudurrada iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhashay biyo-la'aanta. Dhanka kale, 3 bilyan oo qof oo kale ayaa ku nool meelaha kaydka biyaha dabiiciga ahi uu si tartiib tartiiba hoos ugu dhacayo. Dhibaatadan ayaa si gaara uga jirta gobollo dhowra oo caalamka ka mid ah, sida Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, Koonfurta iyo Bartamaha Aasiya, Waqooyiga Shiinaha, Koonfurta Afrika iyo sidoo kale galbeedka Maraykanka iyo waqooyiga Mexico. Qaar ka mid a dalalka iyo deegaanadan waxaa si joogta u saameeya abaarta, hoos u dhaca biyaha dhulka hoostiisa iyo isticmaalka xaddaafka ee webiyada iyo harooyinka. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dhibaatadan sii kordhaysa waa isbeddelka cimilada, kaasoo bedelaya qaabka roobabka islamarkaana kordhinaya abaaraha meelo badan oo dunida ah. Heerkulka sii kordhaya ayaa sababa in biyaha harooyinka iyo kaydadka dabiiciga ahi ay si degdega u yaraadaan. Sidoo kale, kororka tirada dadka dunida iyo kobaca magaalooyinka ayaa si weyn u kordhinaya baahida biyaha. Warshadaha iyo guryaha la degan yahay ayaa u baahan biyo badan, taasoo culays dheeraada saaraysa khayraadka biyaha ee hore u xadidnaa. Dhanka kale, isticmaalka aan waxtarka lahayn ee biyaha, gaar ahaana dhinaca beeraha, ayaa door weyn ka ciyaara dhibaatada. Waxbeerashada ayaa loo isticmaalaa inta badan biyaha dunida, balse meelo badan weli waxaa laga isticmaalaa habab waraab oo khasaariya biyo badan. Khubarada ayaa ku baaqaya in xal waara loo helo xaaladan, sida hagaajinta maamulka biyaha, ilaalinta ilaha biyaha dabiiciga iyo adeegsiga teknolojiyadda casriga ee yareeya khasaaraha biyaha. Waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in wacyigelinta bulshadu ay muhiim u tahay dhimista isticmaalka aan loo baahnayn ee biyaha. Ugu dambayn, biyola'aanta caalamiga ahi ma aha oo keliya dhibaato deegaan, balse waa arrin si toosa u taaban karta mustaqbalka nolosha aadanaha, horumarka dhaqaalaha iyo xasiloonida bulshada. Sidaas daraaddeed, dowladaha, hay'adaha caalamiga iyo bulshada inteeda kale waxaa looga baahan yahay inay si wadajira uga shaqeeyaan ilaalinta iyo maaraynta khayraadka biyaha si jiilasha mustaqbalku ay u helaan biyo ku filan. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.